Ma jeceshahay in guri jannada lagaaga dhiso? Ma jeceshahay in jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga dhiso aqalo aad iyo aad u qurux badan oo adi aad leedahay, oo lacag kaaga bixin, oo waqti kaaga bixin? Keliya hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku siinayaa ama aan ku barayaa 12 ragcadood oo sunno ah. Haddii aad 12-kaas ragcadood oo sunnada ah aad tukato, hadda waajib ma ahan, waa sunno. 12-kaas ragcadood haddii aad tukato, Ilaahay wuxuu jannada gudaheeda kaaga dhisayaa aqal aad iyo aad u qurux badan, ama guri ama guryo aad u qurux badan baa Ilaahay kaaga dhisayaa oo aad adi leedahay. Guryahaasi tacabna kaama gelin, lacagna kaama gelin, waxna kaa galay ma lahan, bal ba Ilaahay baa kugu manaysanayo, ba Ilaahay baa ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Hadalka aan kuu sheegayne waxaa noo sheegay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulkeenu waxa uu yidhi: ma jiro addoon ama addoon ilaalisay amaba ku dadaashay 12 ragcadood oo aan waajib ku ahayn amaba Ilaahay aan ku waajib yeelin, 12-kaas ragcadood tukatayna ilaalisay, ilaa Ilaahay qofkaasi wuxuu ku abaal mariyaa in Ilaahay uu jannada gudaheeda ugu dhiso guri aad iyo aad u qurux badan. 12-kaas ragcadood oo sunnada ah oo aan waajibka ahayn, qaabkee baa loo tukanayaa? Qaabkee baa loo tukanayaa? Siduu rasuulkeena sala Allahu calay wasalam u tukan jiray oo kale. Dhagahaaga fur, qalin iyo buug soo qaado, amaba maskaxdaada ku qoro, sida kuu fududna samee. Awalan, waxaad ku dadaashaa oo ama aad ilaalisaa salaada subax inta aan la galin ka hor. Haddaan kuu celinayaa, salaada subax inta la galin ka hor waxaad ilaalisaa laba ragcadood oo salaada subax ka horeyso. Laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa ilaali. Sidaasoo kale waxaad ilaalisaa oo aad ku dadaashaa in aad markaasi tukato salaada duhur marka la adamo ka hor oo salaada la galin. Waxaad tukataa afar ragcadood oo min laba laba ah tuko. Salaada duhur marka laga baxo waxaad tukataa laba ragcadood oo maaragtay waxa weeyaan oo ka dambeyso salaada duhur. Salaada maqrib marka la gaaro oo salaada maqrib la tugto kadib, waxaad ka dambeysiisaa laba ragcadood. Salaada cishaha marka laga baxo kadib waxaad ku dadaashaa inaad raacsiiso laba ragcadood. Intaas maxaa la isku dhahaa? 12. Laba ragcadood waxaa ka hormarsiisay salaada subax, afar ragcadoodna waxaa ka hormarsiisay salaada duhur, laba ragcadoodna waxaa ka dambeysiisay salaada duhur. Meeqaa la isku dhahaa? Duhurkii lix waaye, afar ka hormartay iyo laba laga dambeysiiyey. Salaada subax laba laga horeysiiyey, lix laba lagu daray meeqa waaye marka? Lix laba lagu daray waa sideed ragcadood waaye, waa sideed. Xisaab ahaan waa sideed. Waxaa imaataa salaada maqrib imaad. Salaada maqrib laba ka dambeysiisay, labadaa ka dambeysiisay haddii sideedii lagu daro meeqay noqotay? 10. Salaada cishaha imaaw. Salaada cishaha markaad ka baxday waxaa ka dambeysiisay labo ayaa ka dambeysiisay, meeqay isku noqotay? Intaas ahaan waxay isku noqotay ayadana maaragtay 12 ay isku noqotay, sababtoo 10 haysatay maqribkii, cishahana labaa ka dambeysiisay. Waxaa la isku dhahaa 12 ragcadood. 12-kaas ragcadood qofkii isku laazimiyo amaba ilaaliyo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhisaa qasri qurux badan aad iyo aad u wanaagsan oo jannada Ilaahay ayuu ugu dhisaa. Maxaa ka wanaagsan? Guryaha adduunyada waa jecelnahay, laakiin waa ka dhimanaynaa. Laakiin guryaha jannada waa meel la degaayo aan laga guureynin wey. Maadaama arrinku uu meeshaas uu maraayo, haddaba ha moogaanin in aad ku dadaasho salaadaha aan kuu soo sheegi doono. Ilaahayna salaadaha aan kuu soo sheegay dheh, Ilaahayna wuu kugu barakeynayaa. Cajaladan waxaa u dirtaa walaalaha sidaasoo kale si ay kan ugu faa'iidaystaan insha Allah. Haddaadan ka mid ahayn asxaabta halkan ku xiranne, subscribe-ka iyo followga meel walbaad iga daawanaysid. Haddaad ka mid tahay tiimka Baabul Cilmi, insha Allahu followga, subscribe-ka dhammaan ha naga hilmaamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.